Bishaan waxaa lagu qaabilaa kow, toobadkeen dembigaagii aad ka toobadkeentid. Maxaa yeelay macaasidu waxay kala celinaysaa qofka iyo daacada iyo cibaadaadkii kala teedaysa. Waana waajib in la toobad keenaa, sunno ma ahane waa waajib. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dhammaantiin Ilaahay u toobad keena, waa amar. Nebigana sala allahu calayhi wasalam ummadda waa ku booriyey, waana itifaaq inay tahay waajib. Weliba waajib la dibdhigahaya maahane, waa waajibun cala alfawr. Deg deg in loo toobad keeno aan la dibdhigin waa waajib. Waxaa laga toobad keenayaa waa min jamiici dunuub, dembiyada dhammaantood, kuwii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa, kulli waa laga toobad keenaya. Waxaa lagu qaabilaa bishaan. Waxaa labeeyo oo lagu qaabilaa bishaan alcafwu waasafxu, in cafis aad bixisid oo dadka aad cafisid, wixii laguu geystay oo xumaan ahaana aadan milicsan ee ka jeesatid. Waxyaalaha bishaan lagu soo dhoweeyo oo lagu qaabilay ka mid tahay. Ileen waxaa gudagelaysaa inaad gudatid rukni weyn oo min arkaani alislaam ah ayaa rabtaa inaad gudageshid 30 maalmood ama 29 maalmood soconahaya. Waxaa rabtaa inaad ka dhex baxdid adoo dembigaagii lagaa mayray ee lagaa dhaqay. Meelaha marka ay kaa soo gaari karaan garaafuhu iyo xagatinta iyo dembiga iyo macaasida waxaa ka mid ah dadka ay wax ka dhaxeeyaan. Waxaa la rabaa inay iscafiyaan si camalkooda loo kor yeelo. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum. Ha cafiyeen hana dhaafeen, miyaynan jeclayn Ilaahay inuu idiin dhaafo? Ilaahay inuu idiin dhaafo sooma jeclidiin? Idinkuna cafis bixiye. Man laa yakfir laa yukfar lah, qofkaan dhaafin looma dhaafo. Cafi qaraabadaada, dadka wax idinka dhexeeyaan, saaxiibbadaada, dad badanoo wax idin dhex mareen, cafis bixi, ka dalba haddaad dulmisay u hoyo, ka faa'iidayso bishaan inaad ku soo dhowaysid cafis fara badan inaad dalabtid. Arrinka saddexeeya ee bishaan lagu qaabilaa waxa weeyaan adducaa, inaad Ilaahay baridid. Maxaa Ilaahay weyddiisanaysaa? Saddex arrimood baa ugu horreeya: in Ilaahay Ramadaanku gaarsiiyo, caafimaad kuugu gaarsiiyo; in Ilaahay soonkiisa kuugu kaalmeeyo,